Jahawareer xoog leh ayaa ka taagan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka ayaana guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay cadaadis ku saarayaan in gebi ahaanba la joojiyo kulamada golaha, isla mar ahaantaana lasoo xiro kalfadhigan, halka guddoonka uu weli ku adkaysanayo inay sii soconayaan kulamada golaha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo looga doodayo arrimaha dastuurka oo baarlamaanku uu guda galay. Xogihii ugu dambeeyey ee la helayo waxa ay sheegayaan in xildhibaano ka socda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isla mar ahaantaana guddi ah kana kooban ilaa 7 xubnood, ay la kulmeen qaar ka tirsan guddoonka golaha, isla mar ahaantaana ay arrintaasi kala fadhiisteen. Kulankaasi ayaana sida inaloo sheegay waxa uu kusoo dhammaaday isfaham la-aan, taasi oo keentay in uu sii cuslaado khilaafka u dhexeeyo dhinacyada. Kulamadii ugu dambeeyey ee golaha ayaa waxa ay u baaqdeen sababo la xiriira khilaaf ka dhashay kulankii ugu dambeeyey ee golaha oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay isku gacan qaadeen, sidoo kalena ay ka dhasheen dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid a xildhibaanada, gaar ahaana xildhibaanad Cadar oo la sheegay inuu dhaawac ka soo gaaray isjijiidkii ugu dambeeyey ee dhex maray xildhibaanada, gaar ahaan xildhibaano mucaarad ah oo rabay in ay hor istaagaan fadhigii ugu dambeeyey ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ay ku guulaysteen. Waxaa arrimahani ay ku soo aadayaan iyada oo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo la aaminsan yahay inuu sal u yahay khilaafkan, uu u ambabaxay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, halkaasi oo xogtu ay sheegayso inuu kula kulmayo saraakiil ka tirsan Itoobiya iyo xubno kale oo dabcan diblomaasiyiin ah, uuna kala hadlayo arrimo xasaasi ah. Xogta qaar ayaa sheegaysa in uu la kulmayo saraakiil ka socota dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Muqdisho ka ceyrisay, arrintaasi oo ah issue weyn oo saameyntiisa leh. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka ka dhex aloolsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid aada u culus, iyadoo marba marka ka dambeysa uu yeelanayo weji kale. Waxaa muuqanayso in kulamada baarlamaanka Soomaaliya aysan sii socon karin, maadaama khilaafku hadda uu sii cuslaaday. Baarlamaanka xubno qaar ayaa la ganaaxay, halka kuwa qaar oo mucaarad ahna ay weli baarlamaanka kulamadiisa imaanayaan. Sida xogtu ay sheegayso, waxaa aan la hubin sida uu noqon karo kulanka ugu horeeya ee golaha ay yeelanayaan Sabtiga soo socota, taasi oo la rabo in lagu lafaguro cutubyada ka harsan dastuurka si wax ka bedel lagu sameeyey loo ansixiyo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa markii ugu horreysay ay la kulmaysaa isdiidooyin culus oo kaga imaanaya dhinaca baarlamaanka, iyada oo aan la ogeyn tallaabada xigta oo ay qaadayaan xubnaha mucaaradka ee ku jira baarlamaanka iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo cadaadisku uu ku sii fogaaday.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.